Doorka warkaan aan ka horeyno waliba kumid ah wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed oo warbixin ku dhageysatay hay-ado ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Wardhaankan Cabdiraxmaan Sacuudi yaa warkan Baydhabo ku daray.
Kulan oo iyo sokooyaan hay'ado ka shaqeeyaan harimo gargaarka yalla kogobadii gudaha hoolkon ee wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankun iyo waliba shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Sidoo kale kulankun oo gobodii wasaaradda gargaarka iyo waliba goobrookayay wasaaradda caafimaadka. Kulankun yahaye kolku warbixin lagu dhaguusiday hay'ado ka shaqeeyaan arrimo gargaarka, shaqada iyo hadii hayaan iyo shaqada iyo mustaqbalka qorshaha ka jarteen iyo suubiyaan. Kulanka markii uu dhamaaday kureed waliba warteelka Arlaadi faahfaahin siiyay wasiirka wasaaradda gargaarka Cabdinaasir Cabdi Caruush muhiimadda kulankaasaytii.
2024 magaalada Baydhabo, xarunta wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, waxaa noogu qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada humanitarianka ah oo dhaqaalaha ka hela Somalia Humanitarian Fund, hay-adahaasoo kala yimaada gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kulanka goojood ka ahaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda biyaha oo mashaariic badan oo gargaarka bulshada ah mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan hay-adaha ka dhegeysanaa warbixino shaqooyinka ay qabanayaan oo hadda socda, kuwa qorshaha ku jira iyo kuwii soo dhammaaday siday ku dhammaadeen warbixinadooda. Kulankaasoo run ahaantii ahaa isxog waraysi. Waxaan uga mahad celinay hay-adaha shaqada ballaaran ay ka wadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan hay-adaha ugu baaqnay inay wada shaqeyn la yeeshaan wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin. Inkastoo mashaariicda dhan ay humanitarian yihiin, haddana wixii shaqo la fulinayo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho ama ha noqoto biyaha, waxyaalahaas inay wasaaradihii ku shaqada lahay inay si hoose ugala shaqeeyaan. Wixii culaysa shaqadooda ku imaadana dowladda Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay inay la fududeyso. Waxaa kaloo aad kulanka loogu lafaguray arrimaha sida uu habboon in looga hortegi karo in mucaawanada samafalka, ha noqoto lacag ama ha noqoto saahida kale ee bini'aadanimada, ee u gaaray dadkii loogu talagalay. Hay-adahan ay u sameeyaan qorshayaal iyo qaab arrimahaas looga hortagayo. Doodaasoo aada loogu dheeraaday. Waxaa lagu ballamay in hay-adaha xafiisyadu ay ku dhejiyaan boostaro muujinaya in sahayda bini'aadanimada aan laga ganacsan karin. Waxaa kaloo lagu dhejiyey boostaro ay calaamadaha hay-adaha ku qoran yihiin oo muujinaya dadka qof walba wixii loogu talagalay asaga toos inuu u qaadanayo oo qof loo soo marayo uusan jirin. Qodobadaasna run ahaantii aad ayaa maanta shirka loogu lafaguray. Insha Allah kulanka soo socdana wuxuu dhici doonaa 3 bilood kabacdi, haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Mar labaadna waxaa u mahad celinaa deeq bixiyaasha, gaar ahaan kuwa mashaariicda degdega ah Koonfurga mar walba la garab taagan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan hay-adaha shaqada u fududeynayno, xaqiijinayno in mar walba dadkii loogu talagalay ay gaaraan, haddii caqabad ku imaatana aan la fududeynayno. Wabillahi tawfiiq, aad u mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Taliska booliska degmada Berdaale ee gobolka Bay oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen beegsadowka dadka shacabka ee Hidigle Saciid Axmed Axmed, taliyaha saldhigga booliska degmada Berdaale oo la hadlayay Arlaadi Media, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen iniyo markaas qaraahyo meelo shacab dadka shacabka markaas maska kooyaan.
Meelo oo shacabka imbeegsadayaan way leebi'iinayo inta shacabka war sheegayaan ogaadeen taas daraadiya la imbeegsadahayaan horta shacabka aan dareemana way leebileyna arday ada ay war sheegneen alla laakiin war sheega hal bilo leka etma arday taasaan beegsadayaan shacabka madiuna fiirin horta eed aan ku dhawo 100% aan ku dhawo Arlaadi TV waiting mahadceliyey sidiisin barnaamijka ay ku dhawaaysanoo geeka ardayda iyo kamarta gaadinaas ku dhawaaya. Alxamdulilah, degmada Berdaale horta amnishay 100% hata geeka alxamdulilah eed eeda hata ankafaylata waan eeda aan ka shaqeeyahayna ila khawaarijka adiiba aragti waana eegdeen kulle hati geek meel askar e oo askar xoogga la weeraray ma dheegaysaan way leeba dheegasaana meel waxaanoo aragteeda masaakinto shacab ahoo irinka gadadaayno daraati meelo suuqa xoola eraayno oo idbalbad Oo suuq hoola ee holan askari buhroole walmiine ee ka daban ad insha Allahu eedi eeda 100% amnigaan hata beledka Berdaale.
Waayahay, miinooyinkan iyo geliyayaan Al-Shabaab meelo dadka shiibka inay iska kooyaan badana, maysiinku qorshaysan?
Miinooyinka meeleo shacabka iyo geliyayaan isiinba aragdeena dheegden ilaa waayo hata magaaladii degmadii geynta aragde ada meeleo geliyayaan hataa magaaladii dhexdeena way geliyaan meel gees ahoo maalintii suuq arday gabirta mugaay kugadaaso lan askari edon fadheedana walgeliyaayan. Taasna insha Allahu aragde ada la dagaalama hayna meel kasta aragde ada meelbiyo fadheedaan la fadheedahayna insha Allahu taasna hoorsha 100% ka jarna hata degmada Berdaale ada naftaba anuu aragde ada inta wala kadiri inta wala kuntoy ma dheegna 100% horta amnigaan taasa ogaadasa.
Waayahay, may qorshaysiinku degsan nimanka miinooyinka geliyayaan meelo dadkan iska kooyaan?
Kursi badan degsan ilaa waata muddo alxamdulillah horta shacabkii oo mudan ila shaqeeyahaye geedkii hodaanki walala noo baryahay ma haddii la alalanki ooga hagala degmada Berdaala ooga hoblanka hagala xiraabtorala ninka sheegay aminka telefoon la nindiraay way leeblin lanka un kasuayno arday meeliga koyno ogayna yaa aragtay anta kumaadi ogaantay laawa liniliya eeda dabgal dheera kahayna alxamdulillah horta shacabkii ba 100% horta wal nin sheegahay.
Waayahay, jaraana dad asan hanqobatan miinooyinka degmada ku dhigayaan oo ilaata saldhigga hiirino ama daasan ka dhawa?
Maya, miinooyinka dad unatahan qobanay oo ilaa dadka hasku qoboyle mada unatahan qobanay oo urde unahan qobanay ma jiraan waayo walaana aragtay meele dadka la qobadow meel magaalo dhexdeeda maskeel untee hoo haada fadhe magaalada baba way ka jiraan aragteeda geesdaa kale oo dabdo urooda horta aragteeda ito lan gabadhu iyoonay lamadoo kori roogaan horta gobolka karaa ee ka kahen laakiin aragteeda meel oo shacabka ku dhahayna ma ahayna aragteeda ogaasan launata qobanay billahi.
Waayahay, inay Al-Shabaab meelo dadka sheebka ambadayin iyo miinooyin dhakaano iyo beegsada may sabab ungaysletin?
Oo meelo oo shacabka imbeegsadayaan way leebi'ayiinayo inta shacabka war sheegay ogaadeen taas daraadiya la imbeegsadahayaan horta shacabka gacan dareemana way leebileyna arday ada ay war sheegneen lan alla lanki war sheega hal dilo leka edma aragday taasaan beegsadayaan shacabka madiuna fiirin horta.
Taliya, degmada Berdaale iyo dadka shicibka booliska siday umada shaqeeyaan?
Degmada Berdaale iyo dadka shacabka safaylaan wada shaqeeyaan 100% kulley booliiska iyo shacabka kortaba saaxiibo insha Allahu adiiba aragteed booliiska shacabka leeka dhax bartay marka 100% shaqeeyahaya wada shaqeysto.
Waayahay, baahida booliis ee Berdaale ku jirto sangeekan baahantin may kumade?
Baahida booliiska geeda ku jirta alxamdulilah wali horta degmada la katarigalay horta roogan oo booliiska aragteeda taliya geedka Koonfur Galbeed aragteeda waxaan ka tirigalay horta roogan tiidiya kale ilaa baaha ma dhamaadaas marka waykiin sheegay hata wayleebo taliya geedka gobolka baayna ku codsadaan booliskana ku codsadaan inta ciidamo oo wayleebinay shaqeeyahayna madani wayleeba dalbadaan ciidamada oo aragteeda bisin todobasin sideetan sagaalsin ka shaqeeyahayna oo ciidamo madani ee nin roogaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka wayleeba ku codsadaan inta yole xaquuq ninkraami le ka codsadaan.
Waayahay, gobolada wali ku dareerahayaan howlgallo hoogle oo ku dhina kooxda Al-Shabaab. Degmada Berdaale may qorshe wadda?
Degmada Berdaale way qorshe wada in ciidamadii aragtay wajig lamaad diyaar garowtay walwalbaba aragtay daraad wasiire iyo xildhibaano federaalka ee kooyan marka isku tutoosi sideen marka way leebi sugahayne amar oo madaxweynaha iyo aragtay madaxweynaha Koonfur Galbeed lay sugahayna degmada ahaa ha ciidamo aan kafilan aan diyaarsanta laakiin way leebo an baahna in dowladda kulleyba ka adiiba aragtay Shabaab meelkaas lakala dagaalo ciidamada kulleyba wal alla wali lakala dagaalo horta dowladda taas qorshida iyo iskale un way leeba keena wali arday degmadii istaande keena waana aragtay xaadira keena wali amnigaana ka filagna ma degmada gaade ah.
Waayahay, fariintanka dambeyta daraasa mayat?
Fariinta an ka dambeyta an diraana horta maadaama Arlaadi salaame dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaan inay aragdeeda khawaarijtan aragdeeda si degdeg eh meelo aragde shacabkan oo ka dhibaataya inay la kuqaadle ku codsadeen maha.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo diltoogashe karidii Siid Cali Macalin Daa-uud oo la ka helay inuu saas iyo gubi. Camiisha Ibraahim iyo haniin ku warmaas.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geedka dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud oo la ka helay dambiga inuusaa gubi xaasjay marxuumad Luul Cabdicasiis oo taasaytoo nololo ku gubi. Siduu soo ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan sheegay in Sayid Cali anfuranta racfaan.
Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si degdeg aan ku jawaabay dhibaato ka teeganayti garoonka diyaarado ciida Aadan Cadde.
Aweystimo iyo nin faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uusa ka jawaabay awaadka shicibka Soomaaliyeed ee ku eedan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee booqashada dega uusa ka seeday garoonka meelaas oo uusa kala kulamay shicibkii diyaarado sugaayeen oo uusa ka dhegmaaladay walayo ku owaadayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa uusa ka amaray wasaaradda baabuurta iyo buubowka hawada, maamulka garoonka diyaarado ee shirkado diyaarado inay si degdeg ah qaadaan dadka rakaabka ee sugayo safarsho. Ra-iisul wasaaraha uusa kala duwahay hana kumida rakaabka hoolka garoonka yaa uusa sheegay in dowladda iyo ka hunta reedandhiyowka iyo uleyska kukooy safaradiyo, usoona ballan qaaday in arrintan oo kale mardambireed hanignagada doona waana saxa doonan walaagay qaldamay dhii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shicibka Soomaaliyeed kuma hadnagay dulqaadka iyo muujiyeen muddadii iyo safarsho hakadka la geliy, walinuuse tilmaamay in xukuumaddiisa iyo arrintan inay dulqaado doona waana si degdeg ah ku jawaabayaan. Lamadii maalmood ka dambeeya dhibaato hoogliya ka teeganayti garoonka diyaarado beledka Muqdisho iyo oo dadka shicibka ee ku dhoofayaan garoonka lahaka kordhi beesa wali ee talan ogayna, taas oo deerasa $9 oo qofkiin biina uusan ku duulo korna garoonka diyaarado ee Muqdisho, taas oo sheentay geeka dhammaanba dadkii ku dhoofi lahay garoonka diyaarado iyo hakada geliyaan bahawsho, waana ilaa ra-iisul wasaaraha intiisu ku seeday iyo ka sugnaadaan hoolka. Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa nasiib darro ka tilmaamay walaa ku suran garoonka Ciidan Cadde. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo warbaahinta kala hadlay banaanka xarunta golo shicibka yeesa adag ambaaray falka lacagta laku qaadaw dadka Soomaaliyeed ee ku dhoofo garoonka diyaarado ee Muqdisho. Falka ayaa xildhibaan Macalimo ka sheegay news ay ku haliska ee magaca dowladnimada.
Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin ka taagan labadii maalmood ee u dambeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Runtii saaka ayaan soo maray. Waxaan indhahay ku soo arkana runtii waxay ahaayeen arrin aad u xanuun badan, hooyooyin iyo caruur iyo dad zaxmad isdul saaran, shaqo aan socon maalintii labaad ayaa meeshii maaragtay ka jirtay. Dadka iyo shirkadihii diyaaraduhuna waxay ka cabanayaan lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey oo shirkado gaar loo leeyahay ay qaadayaan. Runtii waana arrin maaragtay in dadka sidaas shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya inay lacag siiyaan diyaaray u yihiin, shirkaduhu inay lacag bixiyaan diyaaray u yihiin, laakiin lacag waxa qaado wasaaradda maaliyadda oo u xil saaran, laakiin lacag la leeyahay shirkado gaara ayaa la siinaya ayaa meeshii maaragtay ay shirkaduhu ka cabanayaan. Arrintaasaa garoonkii ilaa shalay ilaa maanta ay u xayiran yihiin, diyaaradihii maxalliga ahaa oo dhan aanay bixin, kuwii caalamiga ahaa ay qalqal u galeen oo xitaa dhibaato badan ay ka jirtay. Runtii waxaan horey shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen dhibaato dadka gaar ahaan safra. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Sahal oo runtii dadku ay ku qasbanaayeen inay raacaan, sababo amniya loogu soo gabaday, ayagoo awood inay gurigooda uga soo baxaan baabuurtooda oo ay ku tagaan meesha ayaa loo diido oo lagu qasbay inay raacaan. Haddana lacag kale oo dheeraada ayaa la dul saaray. Lacagtaas haddii xataa gacanta dowladdu ay ku dhici lahayd oo gacanta dowladdu ay maamuli lahayd oo lacag dowladdu ku socota ay ahayd, waa fiicnaan lahayd. Lacag shirkado gaara ay percentuale ku leeyihiin ayaa meeshii ka socota. Waxaan leenahay dhibaatadaas shacabka Soomaaliyeed haysta ha laga dul qaado. Kuwa ka shaqaynaya ee shirkadaha private kale waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, iimaanka Allah idin geliyo. Waxaad cunaysaan wax kale maaha, laa yakuluuna fii buduunihim ila annaar. Waxaad cunaysaan waa naar, dhimbilaad cunaysaan. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibka maaragtay iyagaa dhul haysta. Waxaan awoodi weyna annaga dowlad haddaan nahay dadka Soomaaliyeed inaan waddooyinka u furno oon amni uga dhigno. Jowharaa diyaarad loo raacaa, Baydhabaa diyaarad loo raacaa, oo ay ku qasban yihiin dadku inay diyaarad raacaan. Haddana maalin walba inaan lacag sii dul dhigno oo aan maaragtay sidaa yeelno oon safarkii sidaa u dhibno. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo dadka maaragtay safraaya jidku joogga ah waxaa laga reebay inay maaragtay soomaan, salaadiyaa laga soo gaabiyey. Annagaa sidaa u dhibayna. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo cid walba u xil saaran arrintan inay farageliso. Sidoo kale waxaan gaar ugu baaqayaa oo aan rabaa inaan la hadlo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ogahay inuu yahay nin maaragtay ahludiina, nin maaragtay iimaan leh oo runtii maaragtay shacabka u damqanaya inuu yahan ku tuhmaa. Walaalow, hadduu maaragtay dadnimo jirto, dadkaas Soomaaliyeed yaana loo garbadhibin, yaan loo garbaduubin. Dowladdu waxay qaadaysa nidaamkay ku qaadaysa ayada ha samaysato, waa la yaqaanaa. Laakiin shirkado gaara in maaragtay macluumaadkii dadka Daatadoodii iyo wax walba iyo meeshay u socdaan faraha loo geliyo sax ma aha. Waxaana maaragtay muddooyinkan aad u soo batay shirkado private oo maaragtay lagu naasnuujinayo danihii ummadda Soomaaliya. War dowladdu iyada ha shaqaysato, ha qabsato waxa iyada rabto, laakiin dowladdu inayan maaragtay shirkado gaara ay naasnuujin oo dad Soomaaliyeed iyo dad shakhsiyaada lagu naasnuujinayo. Arrintaana dhibaato weynaa ka taagan. Shacabka Soomaaliyeedan matalaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay maanta noo muujiyaan inay arrintaas aad uga xun yihiin. Shirkadihii yaa muujiyey arrintaas, dowladda Soomaaliya waxa ka qabato. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waayahay, guulatoodana sharafta leh, intaas waliba hana akhbaaraadka gudo. Haddana ha ka dhawaada londoorka banaanka. Qaramada Midoobay oo ku degti in dagaalka Suudaan uusa sababo karo macluumaadka daran it ebed. Dagaalka ku dareera dalka Suudaan iyo horseeda kora macluultinka daran it ebed ee dunida hamarta haddii uusan roogsana, sidii hay-adda cunada adduunka ee WFP ku ertay. Inka badan 10 bilood USA dareer dagaalka andhahe generaalada haas ka horjeeda yaa sababay in ku dhowaad 14,000 oo qof naftu ku waayaan, inka badan 8 milyan oo qofna iyo markaas ku baxeen guryo iyo weliba dad eed an tara badan oo dalka ka noolay oo jab macluul ha wajahday. Iyo oo dagaalka socda qoysas Suudaan iyo weliba iyo qaxeena dalal deriska ah. Waayahay, guulatoodana sharafta leh, guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkihamiya warteelka raadi warka waliba siinla dareerisiyaano Cali Ibraahim, waliba hasaaray Awees Timo, waliba dhanka farsamadan ahay Maxamed unoosku duuban, waliba siinlana hamiin fayla.